Ciidan ka tirsan kuwa Liyu Police ayaa goordhow weerar culus waxay ku asqeeyeen mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jigjiga, kadib markii ciidanka federaalka ay diideen in ay ka baxaan xeryahaas, islamarkaana ay dib ugu laabtaan xeryaha kale ee Itoobiya deegaanadeedii kale ah. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka Liyu Police ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu yimid kadib markii amarti diido ay sameeyeen saraakiil iyo xubno hogaaminayay ninka lagu magacaabo Kashiwo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ugu sareeya ee dhanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa amar toosa waxauu bixiyey in la ugaarsado ciidanka Itoobiyaanka haddii ay diidaan in xeryahooda ay ka baxaan. Qaar ka mid ah gaadiidkii ay wateen ee uraalada ayaa laga reebtay. Qori nooca loo yaqaano BM-ka ayaa gacanta u galay ciidanka Liyu Police, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in haatan ciidankii Itoobiyaanka ay bilaabeen in halkaa ay isaga cararaan. Dhalinyaro ka mid ah ciidanka Liyu Police ayaa durbo waxa ay sheegeen in ay difaac cirka ay galayaan, iyagoona soo ridi doona haddii Abiy Axmed uu adeegsado diyaarado uu ku beegsado xeryaha ciidanka Liyu Police. Xiisad culus ayaa ka taagan dhanka iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu si rasmi ah u bilowday kacdoonka ka dhanka ah ciidanka Itoobiya joogitaankooda qeybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ilo kala duwan ayaa Xuraasi Media waxay u sheegeen in Abiy Axmed ciidankiisu ay ku jabeen marka la eego dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka iyo geeska Afrika. Waxaa maalmihii u dambeeyey la kala jaray ciidanka jooga Soomaaliya iyo kuwa doonaya in ay Itoobiya gudahooda kasoo tallaabaan, maadaama dowlad deegaanka dagaal iyo xiisad culus ay lasoo dhex gashay mas-uuliyiintooda sare Abiy Axmed oo damcay in uu baabi'iyo magaca Soomaali ama dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona raba in uu ku dhex milmo ama ku dhex milo dhanka iyo Oromada. Mustafa Cagjar, ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale xilalka kala duwan haya ayaa arrintan ka dhiidhiyey, waxaana ay si toos ah u sheegeen in ay dagaal diyaar u yihiin, iyagoona doonaya in aanay xilligan kasii mid ahaan ismaamulka federaalka ku dhisan ee Itoobiya. Ismaamulka Tigree ayay sheegeen in awood badan ay ku leeyihiin marka la eego Itoobiya oo ciidan badan ay haystaan, Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Canfartana sidoo kale ay haystaan ciidamo aada u badan, balse cidda keliya ee dhibaatooyinka xooggan loo quuro ay yihiin Soomaalida ama Soomaalida ku nool dhulka Soomaali Galbeed, kuwaas oo haatan Itoobiyaanku sida xoogga deegaanadaas ay u haystaan. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ay hadda gasha seefta kala baxeen oo ay diyaar u yihiin in dagaal toos ah ay ku wajahaan dhanka iyo maamulka rayada ku dhisan ee Abiy Axmed ee doonaya in uu la dagaalamo isirka Soomaali, kaas oo dhowaan sheegay in Itoobiya cadowgeeda ay yihiin Soomaalidu, sidaas awgeedna ay diyaar u yihiin in dagaal ay galaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin inta badan caro weyn gelisay ciidanka Itoobiya, isagoona amar ku bixiyey in ciidanka Abiy Axmed ay isaga baxaan dhanka iyo magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale oo ay ka joogaan saldhigyo waaweyn oo halkaa ku yaala. Gobollo ka mid ah City iyo sidoo kale Nogob, Afdheer iyo meelo kale ayaa laga saaray ciidankii Itoobiyaanka, waxaana halkaa ku guuleystay amniga in si buuxday gacanta ugu dhigaan ciidanka Liyu Police ee halkaa ku sugan. Ilo kala duwan ayaa waxay Xuraasi Media la wadaageen xogaha iyo macluumaadka guud ee muujinaya in saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya iyo xubintan sare ee Kasheewo la yiraahdo hogaaminayo in halkaasi ay sii joogaan. Sargaalkaas ayaa la sheegay in ay xigto dhow ay yihiin Abiy Axmed, waana midka inta badan loo xilsaaro deegaanada inta badan la doonayo in dhaqdhaqaaqyada guud laga joojiyo. Waxa uu wataa ciidan aada u badan, waxaana durbo u bilaabay in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimahaasi la xiriira. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in ay jiraan saraakiil, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo haatan durbo bilaabay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi ka jira dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo saraakiil kale ayaa kulan gaar ah ku yeeshay dhanka iyo magaalada Jigjiga, iyagoona si toosa go-aan ugu gaaray in ciidanka federaalka Itoobiya aanay soo dhex dardarin deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankii Itoobiyaanka ee joogay gobolka Shabeelle ay durba halkaas isaga carareen, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Qabridahare iyo deegaano kale ay haatan si buuxda amniga 100% gacanta ugu dhigeen ciidanka Liyu Police, lagana saaray ciidankii sida tooska ugu amar qaadanaya Abiy Axmed. Liyu Police ayaa dhabarka ka jebisay xukuumadda Abiy Axmed oo isku dayday in ay dagaal xooggan ku kala firdhiso ciidamadan oo qayb ka mid ah la doonaya in loo diro dhanka iyo ismaamulada kala duwan ee dagaalada adag Itoobiya kala soo horjeeda, sida ciidanka qaarkood oo la qorsheynayay in la geeyo dhanka iyo Tigray. Qayb waxaa la rabay in Amxaarada la geeyo, qaybta kalena Oromada iyo Canfarta in la hordhigo si ay u ilaaliyaan magaalada kooban ee Addis Ababa oo xukuumadda Abiy Axmed ciidankoodu ay kusoo biyo shubteen. Qaybta kale soo hartay waxaa la doonayay in laga qaado dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la rabay in la keeno gudaha Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo abaabul kala duwan. Ha yeeshee waxaa arrintaa fahmay Mustafa Maxamed Cagjar oo xafiiska Abiy Axmed war sir ah kasoo fakaday oo ahaa in la dhihi doono maamulka bariga Itoobiya oo Oromada iyo Soomaalida laisku dari doono, magaca Soomaalidana laga saari doono ogaaday, isagoona durbo bilaabay inuu dagaal iyo diidmo kala hortago damaca guracan ee Abiy Axmed. Ciidan ka tirsan kuwa Liyu Police ayaa goordhow weerar culus waxay ku asqeeyeen mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jigjiga, kadib markii ciidanka federaalka ay diideen in ay ka baxaan xeryahaas, islamarkaana ay dib ugu laabtaan xeryaha kale ee Itoobiya deegaanadeedii kale ah. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka Liyu Police ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu yimid kadib markii amarti diido ay sameeyeen saraakiil iyo xubno hogaaminayay ninka lagu magacaabo Kashiwo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ugu sareeya ee dhanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa amar toosa waxuu bixiyey in la ugaarsado ciidanka Itoobiyaanka haddii ay diidaan in xeryahooda ay ka baxaan. Qaar ka mid ah gaadiidkii ay wateen ee uraalada ayaa laga reebtay. Qori nooca loo yaqaano BM-ka ayaa gacanta u galay ciidanka Liyu Police, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in haatan ciidankii Itoobiyaanka ay bilaabeen in halkaa ay isaga cararaan. Dhalinyaro ka mid ah ciidanka Liyu Police ayaa durba waxa ay sheegeen in ay difaac cirka ay galayaan, iyagoona soo ridi doona haddii Abiy Axmed uu adeegsado diyaarado uu ku beegsado xeryaha ciidanka Liyu Police. Xiisad culus ayaa ka taagan dhanka iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu si rasmi ah u bilowday kacdoonka ka dhanka ah ciidanka Itoobiya joogitaankooda qeybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ilo kala duwan ayaa Xuraasi Media waxay u sheegeen in Abiy Axmed ciidankiisu ay ku jabeen marka la eego dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka iyo geeska Afrika. Waxaa maalmihii u dambeeyey la kala jaray ciidanka jooga Soomaaliya iyo kuwa doonaya in ay Itoobiya gudahooda kasoo tallaabaan, maadaama dowlad deegaanka dagaal iyo xiisad culus ay lasoo dhex gashay mas-uuliyiintooda sare Abiy Axmed oo damcay in uu baabi'iyo magaca Soomaali ama dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona raba in uu ku dhex milmo ama ku dhex milo dhanka iyo Oromada. Mustafa Cagjar, ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale xilalka kala duwan haya ayaa arrintan ka dhiidhiyey, waxaana ay si toos ah u sheegeen in ay dagaal diyaar u yihiin, iyagoona doonaya in aanay xilligan kasii mid ahaan ismaamulka federaalka ku dhisan ee Itoobiya. Ismaamulka Tigree ayay sheegeen in awood badan ay ku leeyihiin marka la eego Itoobiya oo ciidan badan ay haystaan, Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Canfartana sidoo kale ay haystaan ciidamo aada u badan, balse cidda keliya ee dhibaatooyinka xooggan loo quuro ay yihiin Soomaalida ama Soomaalida ku nool dhulka Soomaali Galbeed, kuwaas oo haatan Itoobiyaanku sida xoogga deegaanadaas ay u haystaan. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ay hadda gasha seefta kala baxeen oo ay diyaar u yihiin in dagaal toosa ay ku wajahaan dhanka iyo maamulka rayada ku dhisan ee Abiy Axmed ee doonaya in uu la dagaalamo isirka Soomaali, kaas oo dhowaan sheegay in Itoobiya cadowgeeda ay yihiin Soomaalidu, sidaas awgeedna ay diyaar u yihiin in dagaal ay galaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin inta badan caro weyn gelisay ciidanka Itoobiya, isagoona amar ku bixiyey in ciidanka Abiy Axmed ay isaga baxaan dhanka iyo magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale oo ay ka joogaan saldhigyo waaweyn oo halkaa ku yaala.
Gobollo ka mid ah City iyo sidoo kale Nogob, Afdheer iyo meelo kale ayaa laga saaray ciidankii Itoobiyaanka, waxaana halkaa ku guuleystay amniga in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan ciidanka Liyu Police ee halkaa ku sugan. Ilo kala duwan ayaa waxay Xuraasi Media la wadaageen xogaha iyo macluumaadka guud ee muujinaya in saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya iyo xubintan sare ee Kasheewa la yiraahdo hogaaminayo in halkaasi ay sii joogaan. Sargaalkaas ayaa la sheegay in ay xigto dhow ay yihiin Abiy Axmed, waana midka inta badan loo xilsaaro deegaanada inta badan la doonayo in dhaqdhaqaaqyada guud laga joojiyo. Waxa uu wataa ciidan aada u badan, waxaana durbo u bilaabay in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimahaasi la xiriira. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in ay jiraan saraakiil, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo haatan durbo bilaabay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi ka jira dhanka iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo saraakiil kale ayaa kulan gaar ah ku yeeshay dhanka iyo magaalada Jigjiga, iyagoona si toosa go-aan ugu gaaray in ciidanka federaalka Itoobiya aanay soo dhex dardarin deegaano ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankii Itoobiyaanka ee joogay gobolka Shabeelle ay durba halkaas kaga carareen, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Qabri Daahare iyo deegaano kale ay haatan si buuxda amniga 100% gacanta ugu dhigeen ciidanka Liyu Police, lagana saaray ciidankii sida tooska ugu amar qaadanaya Abiy Axmed. Liyu Police ayaa dhabarka ka jebisay xukuumadda Abiy Axmed oo isku dayday in ay dagaal xoogan ku kala firdhiso ciidamadan oo qayb ka mid ah la doonaya in loo diro dhanka iyo ismaamulada kala duwan ee dagaalada adag Itoobiya kala soo horjeeda, sida ciidanka qaarkood oo la qorsheynayay in la geeyo dhanka iyo Tigre. Qayb waxaa la rabay in Amxaarada la geeyo, qaybta kalena Oromada iyo Canfarta in la hordhigo si ay u ilaaliyaan magaalada kooban ee Addis Ababa oo xukuumadda Abiy Axmed ciidankoodu ay kusoo biyo shubteen. Qaybta kale soo hartay waxaa la doonayay in laga qaado dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la rabay in la keeno gudaha Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo abaabul kala duwan. Ha yeeshee waxaa arrintaa fahmay Mustafa Maxamed Cagjar oo xafiiska Abiy Axmed war sir ah kasoo fakaday oo ahaa in la dhihi doono maamulka bariga Itoobiya oo Oromada iyo Soomaalida laisku dari doono, magaca Soomaalidana laga saari doono ogaaday, isagoona durbo bilaabay inuu dagaal iyo diidmo kala hortago damaca guracan ee Abiy Axmed.